Kulantii wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo ka qayb qaadashadiisa. Si aad had iyo jeer noola soo xiriirtaan, mar walba waxaan idin leenahay hawsha meesha kasii wada. Waxaan maanta idiin haynaa barnaamij ku saabsan bulshaweynta Soomaalida ee ku nool waddanka Canada gaar ahaan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya waxyaabaha kusoo kordhay. Haddii aan ku bilowno, xilli kasta xilli waqtigan oo kale waxaa la qabtaa barnaamijyo lagu soo gabagabeynayo kuwa soo socda ama socda sanad inka badan. Haddaba dhowaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Toronto xilligii xagaagana fasaxii la qaadanayay, iyadoo loo diyaar garoobayo ururka loo yaqaano horumarinta haweenka iyo ubadka Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi loo yaqaano Somali Women and Children Support Network ayaa waxa uu yahay mid qeybo badan ka kooban. Haddaba ururkaas waxaa madax ka ah Farxiyo Gacal Warsame oo maanta barnaamijka marti igu ah. Kusoo dhawow barnaamijka, marwo ayaan ku leeyahay.
Maxamed Daahir, maanta aad baa u mahadsan tahay soo dhaweynta aad ugu soo dhaweysay barnaamijkaaga.
Muddo dheer ayaad barnaamijkaadan wadeen, waa barnaamij aada looga faa'iidaystay, waxyaaba badan oo kala duwanna waad qabateen. Haddaba waa maxay barnaamijka horumarinta haweenka iyo ubadka ee aad ka wadaan magaalada Toronto? Waxa uu yahay guud ahaan, waqtiga la bilaabay nala qaybso.
Barnaamijkan waa mashruuc Somali Women and Children Support Network. Waxaa la aasaasay 1992-dii, magaalada Torontoan ka aasaasnay. Waa barnaamij weyn oo loogu talagalay dumarka Soomaaliyeed ee wadanka Canada, especially Toronto ku nool, sidii wax loogu qaban lahaa, wax loo bari lahaa, caruurtooda yararkaana loogu hagaajin lahaa. Waa barnaamij aad iyo aad u caawina dumarka Soomaalida siday ula qabsan lahaayeen wadanka Canada iyo Toronto, dhibaatooyinka dumarka ka haysta. Marka waa barnaamij aad iyo aad u weyn oo aad u qiimeeyey dumarka Soomaaliyeed, kana caawinay una sameeyey brograamo aad u tiro badan.
Waan gartay. Dabcan wax walba marka la sameynayo baahi iyo ujeedo iyo sabab baa loo sameeyaa. Waa maxay baahida idinku weyn markaan eegno qeybaha muhiimka ah ee haweenka Soomaalida iyo ubadkuba ay uga baahan yihiin waddanka Canada oo aad xoogga saarteen, maxaa ka mid ah?
Sheegteen inay u baahan yihiin, waxaana ugu weynaa luuqadda. Marka waxaan u furnay in dumarkii la baro luuqadda Ingiliishka. Galaasi waxaan furnay Ingiliishka lagu barto dumarka. Haddana waxaan aragnay dumarkii inay dhibaataysan yihiin, ay caruur badan qabaan, ay u baahan yihiin caruurtii wax u haya. Marka waxaan u furnay day care center oo markay caruurtii dumarka wax baranayaan in caruurtina loo hayo. Runtiina caruurta nafteed haysma kaliya maan, caruurtii baan barnaa barnaamij loo diyaarinayo sida iskuulaadkay ku aadi lahaayeen oo meeshaa lagu baro luuqadii iyo fardhigidii iyo wixii oo dhan. Barnaamijkaas waa mid. Midka labaad oo kale waxaan sameynay, dumarki waxay codsadeen iyagana in barnaamij kombiyuutarada si loo isticmaalo, shaqo raadintii, sababta wadankii bay rabaa inay la qabsadaan. Marka waxaan furnay barnaamij ah computer classes oo la barayo dumarkii sidii ay kombiyuutarada u isticmaali lahaayeen, internetka u isticmaali lahaayeen. Waxaan kaloo ku darnay workshopyo, barnaamijyo ka hadlaya caafimaadka, barnaamijyo ka hadlaya cunto karinta ah, barnaamijyo ka hadlaya sida caruurta wadanka loogu korsan lahaa, sababta dumarkii dhibaatooyin badan bay la kulmeen. Dhaqankii anagu aan lahayn wadankii iyo dhaqankan waa dhaqan aad u kala duwan. Marka sharciga wadanka waa inay fahmaan. Waxaan fahamsiinaa sida sharciga wadanka ilmaha loo korsan lahaa, dhibaatooyinka kala imaan karo. Waxaa jira barnaamij kale ayagana aan ugu talagalno waayeelka, oo ah in waayeelkii warqadaha loo buuxiyo, la qaado ofisada dowladda u baahan yihiin, caafimaadka, warqadaha caafimaadka loo buuxiyo, dowladda meesha lacagaha laga codsado, dadka waayeelka loo gudbiyo meelaha, inaan dumarkii waayeelka gaari ku. Marka waa barnaamij aad u weyn. Midda kale oon kusii darna waxay ahayd farshaxankii, harqaankii, in dumarkii kulligood waxay sheegtay inay jecel yihiin inay wax tolaan. Dumarku waa Soomaali, waa dad business minded ah oo businesska aad iyo aad u jecel. Marka dumarkii waxaan u furnay harqaan, harqaankaas oo dumarka ka caawina maanta inay guryahooda wax ku tashaan, inay China alaabta laga keeno iyo meelaha dibadaha ay dukaamo ka furaan, oo annagu aan barno harqaamadii sidii loo samayn lahaa.
Midda kaloon sameyna waxay noqotay inaan warshad weyn u furno dumarkii, warshadaas oo shaqaalaynaysa dumarkii Soomaalida, oo annagoo kambaniyada kala duwan ee wadanka Toronto aan u sameynay productyo kala duwan oo boorsooyin ka mid ah, funaanadaha, shaatiyaasha. Warshadu alaab badan bay soo saartaa. Alaabtaas ay soo saartana dumarka ka shaqeeya baa lagu shaqaaleeyey. Waana barnaamij aad u wanaagsan. Marka annagu 20-ka sano lasoo dhaafay waa barnaamij aad u tiro badan oo dumar badan oo Soomaaliya ka faa'iidaysteen. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno barnaamijka.
Waan gartay, Farxiya. Waxaa jirta sanooyinkii u dambeeyey inaad xoog saarteen dhalinyarada inaad kusoo biirisaan oo ubad badan, maadaama Eebba ku manaystay ummadda Soomaalida ee waddanka Canada, haddana dhalinyarada dhibaatooyin badan baa ka dhaca. Qaar xabsiyaday galaan, qaar waa ay geeriyoodeen, sida anagoo si gaara adigaba kaaga tacsiyeynayo, adiga qudhadaada ay arrintaa ku taabatay, iyo guud ahaan ubadka Soomaalida dhibaatada dhalinyarada, mukhaadaraadka, maandooriyaasha in laga dabaalo, waxbarashada, gaar ahaan wiilasha. Bal wax yar nala qaybso wixii aad kusoo darteen iyo waxa uu yahay barnaamijkaas.
Haa, runtii barnaamijka markaan bilownay 20-kii sano u dambeysay, waxaan aad xoog u saarnay dumarka Soomaalida siday waddanka ula qabsan lahaayeen, ay u noqon lahaayeen dad productive ah, wadankii citizenka ay ku yihiin, wax ka soo saaran lahaa, luqadda baran lahaa. Hadda labadii sano u dambeysay runtii waxaan xoogga saarnay oon ku darnay barnaamijka saddex aan kusii darnay wuxuu ahaa dhallinyaradeenii, sababtoo caruurteenii baan aragnay oo dhibaataysan oo wadankii dhibaatooyin badan kala kulmay. Runtii dhaqanka aan leenahay iyo dhaqankan waa dhaqan aad u kala duwan. Marka inaan ciyaalkeeni, caruurteeni, dhallinyaradeeni siiba aan fahamsiino oon ka soo saarno rag leaders noo noqda berito. Barnaamijyo badan baan bilaabay. Ugu yaraanna waad arki doontaan, ugu yaraan 70 rag ah oo wiilal ah baa ii sheeg aan shahaadooyin qaatay barnaamijka oo graduationka aan qabnay. Marka dumar, gabdhaha dhalinyarada sidoo kale barnaamijka wiilashu aad buu wuxuu xoogga u saaray in ciyaalka lagala hadlo waxyaabaha wadanka banaanka yaala ama xun ay ciyaalku ama ay la kulmi karaan, dhibaatooyinka ay ka mid yihiin, ii sheeg inay ciyaalkii muqaadaraadka ha noqoto, waxyaabaha u fudud wadankan gaalada u fudud, inaan ciyaalkeeni ka celino. Wiilasheeni dhibaatooyin badan bay la kulmeen. Wiilal baa jeelasha nooga jira, wiilal baa dhibaato ku dhibaataysan wadankii. Marka waxaan rabnaa ciyaalkii inaan maskaxda ka dhisno si ciyaalku ay u fahmaan in waxyaabahan qaarkood dhibaato u keeni karto. Haddii wiilasha la xiro, wiilasha dhib bay la kulmeen. Markay jeelasha ka soo baxaan, wiilasha shaqo ma helayaan wadankii, criminal record bay yeelanayaan. Marka barnaamijka waa barnaamij aad u weyn isagana, si wiilasheenii aan badbaadino, caruurtii wadanka aan keennay. Ma rabna caruurteena inay wadankan ku lumaan. Caruur tiro badan baan la soo galnay, caruur tiro badan baan wadanka ku dhalnay. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn runtiina. Caruurta tiraday ka badatay maalin walba noo soo baxda. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Hooyooyin badan baa na caawinay, dumar badan baa na caawinay, rag badan baa na caawinay. Donation baan ku bilownay programka markii hore, maantana waa program dowladda Canada ay fangarayso oo aad iyo aad u weyn. Marka barnaamijka Somali Women and Children Support Network waa barnaamij aan la heli karin, waa barnaamij aad u weyn, shaqaalo badan iyo dad badanna ay kasoo qayb qaateen. Maxamed Daahir uu ka mid yahay oo maanta opportunitygaana siiyey iyo inaan ka hadalno barnaamijkan. Waadna daawan doontaa barnaamijka qaybihiisa kale soo socda.
Dabcan sidaan eegayno ama arkayno, dad badan baa ka qayb qaata, macalimiin, tababarayaal, shaqaale, dad iskaa wax qabso ama volunteers ah iyo dad badan oo kale ayaa barnaamijkan ka qayb qaata. Guud ahaan ummadda Soomaalida ee daawanaysa ee maanta fursad u heshay in ay halkan aad kula hadasho, maxaad ku odhan lahayd ood usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedinayaa Soomaalida, runtii waxaan joognaa waddan qurbo ah. Waddankan qurbahana waxaa looga bixi karaa in la wada shaqeeyo. Runtii community walboo joogto ajnabi oo waddankan timid horumar waxay ku gaareen inay isla shaqeeyaan, inay iscaawinaan, inay isgarab qabtaan. Runtii caruurteenana way dayacan yihiin waddankii, dhibaatooyin badan bay kala kulmeen. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dumarkana inay caruurta u samraan, special wiilasha aad loogu samro, loo dadaalo. Waxaan ku dhiirigelinayaa aabbayaashana inay guryaha ka warqabaan caruurta, wiilasha, gabdhaha dayacan wadanka waa in la ogaadaa. Annagu waan dadaalaynaa. Waxaana aad ugu mahad celinaya, runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dadkii barnaamijkan ka qayb qaatay. Waa barnaamij aad u weyn, ma barnaamij hal qof kaliya ay samayn karto. Waa barnaamij Soomaali badan ay ka qayb qaadatay, ajnabi badan ay ka qayb qaateen, ay yimaadeen xafladeeni weyneed. Dumar badan oo hooyooyin ah oo Dixon deganna aad baan ugu mahad celinaya ka qayb qaadashada donationka ay bixiyeen. Gabdhaha shaqaalaha nala shaqeeya, gabdhaha guddiga noo ah, gabdhaha nala soo dhintay, communitygoo dhan waxaan leeyahay waa howl wanaagsan. Intaan qabanay in ka badan, in ka badan baan rajeynayn inaan sii qabano oon ku sii wadno Programkuna intaan inuu kasii bataan rajeynayna.
Gacal Warsame, madaxa ururka haweenka iyo ubadka Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay hawsha meesha kasii wada, adiga iyo kooxda kula shaqaysana hambalyo ayaan u diraynaa. Waxaanan idinkaga tegaynaa runtii howlkamadaalooyinow ciddii weli waa hayaan.
Waa mahadsantahay Maxamed, waan sii wadeynaa Ilaahay idinkii. Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada si ay maaragtay encouragement u siiyaan iyagii oo ilmaha maaragtay ay u dhiirigeliyaan in ay programyada noocaana ay ka qayb qaataan, waayo programyadaani iyaga dad ahaanna waa dhisayaan, waxbay u tarayaan, waxayna ka celinayaan muddadaas ay waxbarashada ku jiraan oo ay meeshan joogaanna waxay ka celinaysaa bannaankii ay aadi lahaayeen oo ay magaranaysaa oo ay dhibaato ku geli lahaayeen bay ka celinaysaa. Marka in lagala soo qayb galo oo encouragement la siiyo ilmihii, waalidiinta, aabbayaasha in naftigooda lasoo kaxeeyo oo ay kala soo qayb galaan haddii Rabbi idmo. Annaguna waa ku dhiirigelin doonnaa, waana imaan doonnaa insha Allah haddaan nool lahay wixii dambe. Mar labaadna iyo mar saddexaadna waa idinka mahad celinaynaa. Brograamyada noocaanana waxaan Farxiyo iyo dadka ku shaqale waxaan ku dhiirigelinaynaa in la sii xoojiyo oo si fiican loo gaarsiiyo xaafadaha iyo guryaha, si ilmo badani ay uga qayb qaataan oo ay uga soo qayb galaan. Saasaan insha Allahu idinku boorinaya oo idinkula dardaarmaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intiinaan oo dhan waa salaamayaa, iyo intii hadda baxdayba iyo intii ka soo qayb gashayba. Farxad waxaa ii ah maanta 17 sano baanu soo wadnay. Maalinba maalin waa ka qurxanaanaysay. Waxa dadku qabsa waxa dhibaato ku dhacay naguma dhicin. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay tii dheerayd ka dhacday oo waxaad arkaysaan oo lagu xiray inta weli tanoo kale laguma xirin. Waa wax noo soo kordhay. Waxaa dallada xiran iyo waxaa muxuu ahaa barbakayo iyo waxaa sacab dhacaya iyo maanta SYL oo isugu timid intii ka hartay, oo Maxamed Teenis baa fadhiya, Ardabilan baa fadhida, Dalays baa fadhida. Waa sheeko dheeraada weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu sanad walbaba iyo sanadka xigaba midaan mid kasii qurux badan inaynu ku xirnaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Maanta waxaa weeye farxad gooniyaha baa inoogu dhalatay maanta youthkii iyo dhallinyaradii markay halkaas fadhiisteen oo halkaas fadhiisteen dumarkii oo carruurtoodii wata yar iyo weyn oo la qaatay warqadihii kuwa yaryar. Maanta awal dadka waaweyn baa qaadan jiray, maanta waxaa qaatay dadkii yaryaraayoo dhallinyarada ah oo soo kacayay. Maasha Allah. Waxaan marka mahad gaara u celinhayaa Farxiyo iyo Caasho iyo kaaliyayaashooda dadka la soo. Anigu waxaan iska ahay iska sidaas muxuuha Siciid oo kale aan kormeero ka ahay. Dadka soo dhintay oo ku soo dadaalay oo hawsha caynka kana hirgeliyey, mahad gooniyaan Ilaahay uga baryaynaa iyo khayr baa Ilaahay uga baryaynaa, iyo Ilaahay inuu naftoodana ku ilaaliyo, awlaaddoodana ku ilaaliyo. Ilaahay saasaa idinka baryahayaa. Kulligeen meeshaynu joognaba abshir Allah inuu ka soo yeeriyo, waddankeennii nabad Allah u naadiyo, inteenna bannaanada ku lunsa Ilaahay bannaanada hanooga dhiga khayr. Awlaadda waa loo baqayaa, awlaadda Allah inoo hagaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu khayr helno mahe sharba inuusan ina taaban. Intii hore hayna kaga ekaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Programka ma wax hal habeen lagu sameeyey, waa program tiro badan, dumar badan ay kasoo qayb qaateen. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 20-ka sano lasoo dhaafay inaan dumarka kaliya aan xoogga saarnay, laakiin labada sano u dambeysay inaan caruurteena waddankan aan keenno oo qurbaha ah oo dhibaatooyin badan kala kulmay sidaan u caawin lahayn inaan xoogga saarnay. Runtii barnaamijka ma aha barnaamij hal qof kaliya ay qaban karto, waa barnaamij community-go dhan ay qabatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dumarka Soomaaliyeed oo marka hore bilaabay inay lacag donationna siiyaan. Waxaan u mahad celinayaa masaajidadii ka qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa Ilhaan dugsigeedii oo donation badan bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Migrant Aid iyo raggii tirada badnaa oo donation badan siiyey markaan barnaamijka dumarka aan bilaabaynay, barnaamijka caruurta Soomaalida ah. Runtii haddana waa barnaamij aad u weynaaday. Labada sano u dambeysa waad arkaysaan ugu yaraan 100 iyo googa caruura baa maanta shahaadooyin qaadatay, dumar tiro badan baa luuqadii bartay, harqaankii bartay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga nala qayb galay, Ardabilan iyo dadkii la soo dhintay, Caasho Ciise iyo gabdhihii tirada badnaa iskuulka ka soo shaqeeyey, gaaladii nala soo shaqaysay, adinkoo dhan oo maanta ka soo qayb galay. Runtii waxay noo tahay guul aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada tirada badan leh, wiilasha yaryar oo noo soo baxaya oo rabno inay noo noqdaan mustaqbalka dambe waddanka dadkii noo maamuli lahaa. Adinkoo dhan waa mahadsantihiin.
Thank you for coming. Thank you.
Isla docda kale, dalkii hooyo haddaan eegno, magaalada Cadaado waxaa ka dhacay barnaamij lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, waa mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhowaan halkaa lagu doortay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cali Khaliif Galayr iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maamul goboleedka kale ee loo yaqaano South West ama Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo ka kala socday wadamada reer Yurub ayaa kasoo qayb qaatay. Wuxuuna ahaa barnaamijkaas mid si weyn loo weyneeyey. Cabdikariin ayaa halkaa ka hadlay isagoo sheegay inuu ka shaqeyn doono dhowr qodob. Isla docda kale, jaalidii Soomaalida ee taageerta ama kasoo jeeda Galmudug ayaa barnaamij weyn ku qabtay iyagu magaalada Toronto iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Canada. Barnaamijkaas wuxuu ahaa mid aada u qurux badan, dad badan kasoo qayb qaateen, fanaaniin, siyaasiyiin iyo dad badan baa isugu yimid, heese badan baa laga qaaday. Wuxuu ahaa barnaamij si weyn. Waxaa halkaa ka muuqday Khaatumo State dadka taageerayaasha u ah oo iyaguna halkaa hadalla kasoo jeediyey iyo barnaamij qurux badan oo heese iyo isugu jira. Daawasho wacan.
Gobollada dalkeeniyo Soomaali gabigee ummaday ku gudboontahe xaqa garabka siiya waa Galmuduge. Gobollada dalkeeniyo Soomaali gabigee ummaday ku gudboontahe xaqa garabka siiya waa Galmuduge. Gogashii la dhigay gurigii Cadaado, gogashii la dhigay Allah gurigii Cadaado, gudiduu isugu timid maamul inay ku gaadhaan Galmudug, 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 Galmudug adigaalahaa. Gogashii la dhigay gurigii Cadaado, gogashii la dhigay Allah gurigii Cadaado, gudiduu isugu timid maamul inay ku gaaraan Galmudug, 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 Galmuduge adigaalahaa. Ahaw noo ahaw, ahaw, ahaw noo ahaw, noo ahaw, leedahay madiino Galmuduge noo ahaw, Galmuduge noo ahaw, Galmuduge noo ahaw, Galmuduge.
Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Marka saddexaad waxaan idin leeyahay Galmudug State of Soomaaliya ha noolaato hana waarto. Uma istaagin inaan hadallo badan iraahdo. Siyaasiyiinta iga horreeyey waddankan, siyaasiyiinta waddankan ayaa hadalladii ku habboonaa ujeedinta idiin sheegay. Waxaan rabaa keliya hal kelmad inaan idin xasuusiyo. Galmudug State of Somalia maamulkeeda maamul samaynteeda waxay bilaabatay muddo sanad ka yar.
9 bilood ka hor ayaa fadhigeeda bilowday. Waxaa laga soo gudbay marxalado badan oo runtii loo arkaya inay caqabad ahayd.
Calayaho calayaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku canbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Calayaho calayaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku canbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad.